Ugu noolaadaan amase wax saas camala, mataqaanaa, nin aysan ku qanacsaneen xataa dalaq iska dhahan oo hadhow garoob soo noqonayaan. Sheeka ku hayaan, faamilkan waa ka dhalatay. Dhegeyso, adi iyo wiilkan kula dhashay gurug waa u siman tihiin. Waxaa inta ka aaminsan tahay unbay dadka kugula dhaqmayaan. Maqlaysaa? Inta waxaa ka aaminsan tahay ee dadku kugula dhaqmayaan. Hadalkayga maanta meel ku qor. Maanta ani hadda inta cabsi ka dareemi wey, adinka inka cabsanayo oo inaa caysin inka cabsoonayo, waa i caynaysin, commentiga dhanaca iga dhigaysin. You know that maantay hadda inta aan ka aaminsanahay, yani inay ibahdilayaan dadkaas, way ibahdilayaan automatic. Wax walba aa malaysatid inay kugu dhacayaan, moogte? Wax walba aa malaysatid way kugu dhacayaan. So markaa gabar dhalinyaro aad tahay, wadankii joogta aad tahay oo gacanteeda waxba ku jirin, shiid ah markaa tahay, fiiri, at least familkaaga iskoolka iyo wax wuu kaa bixinayaa. Iskoolkaaga waa aada, waa ku adkaysanay. Guri canjeelo kama dubaya leeda, iskoolkayga waa inaa aadaa ilaa ilaabo. Nin 20 jirna dharkiisa ma dhaqayo. Uf, I hate ani naagaha intaa baafka weynka loo soo dhigo, wiilasha banaankooda ordayaan, dharkooda dhan dhaqayaan oo canjeerada dubayaan. Naa beri naago guursana wuu kaa tagaa. Wallahi beri naago guursana wuu ka tagaa guriga. Wallahi ani kuwaas waa necbay, kuwaas ani kuwaas wallahi waa necbay. Bamanisha haddaa taa dhaqankaas iska bedel, dhaqankaas waa necbay. Waa u wada simantiin, guriga waa ka wada dhalateen. Yaa abaa iskoolka subax markuu aada, adna iskoolkaaga aadaysaa, waxbarashada bara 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 baro. Tanaa kuusoo hartay, meel fududa kaasina aatan ka samey kartid. Dhagahaaga furyaa. Waa haddaa rabtid adduunyada Ilaahay wax ka boqorsan oo kala jansan ma jiro. Naag xoolaheeda iyo xooggeeda cunayso, nolosha markaasaa ku raaxaysanay. Markaa xoolahaaga dhididkaaga markaa cunaysid baa nolosha ku raaxaysanaysaa. Yeah, it's easy. Listen, abayo, easy waaye. Maanta haddaa ugu talagalo, fiiri, imagine anina Soomaaliya jooga beel ahaa lahayd. Haddaa ugu talagalo inaa xoogayga waxaan kusoo shaqaysta aa cuno, lacag haddaa ugu talagalo, anoo si xun u raadin ayaa helayaa. Dhegeysa yaa, you are Europe, ma aha, ma aha. Dhegeyso, iskoolaa dhigataa, ardayaaba tay, kasoo qaadba, fiiriya. Okay, duhuradii camala iskoolka kasoo baxday, 20 jiraa tahay, gurigiinaa soo maraysaa. Fiiriya, gurigiinaa soo maraysaa, bariis iyo wixii la kariyaa qabanaysaa, jug aa isku siinay, waxba kaama gelin. Bariisaa karina, cidaa qada u karina, shaaxa karina, $20, 30 koo dollar ah cid dhan mataqaanaa loogu shaqeeya. Shaqaalaa lasoo qabsan karaa. Shaqaala maa guri ka tahay? Waa weynaatay, inaa mustaqbal mar dhow samaysatid waay. Waa inaa isdhistaa, naftaada dhise. Think that. Dhegeysa, marka waxaa sameynaya mataqaanaa, iskoolka maalinta kasoo baxda, moogte, waa baxe. Tanaa rabtaa ilaa inaa heshide, waa baxaysaa. Waa haddii daacad kaa tahay inaa lacag heshid. Teeda kale, Rasuulka sal ly slam noo sheego qofka xooggiisa inuu soo shaqaysto u ka lahaa ama inuu cilmi soo kararsado u ka lahaa, Ilaahay wuu u barakeynayaa. Waa baxay, markaa iskool kasoo baxda, cunto yaraa cunaysaa, waa baxay, bugaagtaadii waxaadaa dhigana. Ilaahayo, hoteelada receptionkooda, meelaha hoteelka maa soo tirtirtid, musqulaha maa soo dhaqdid, cid maa dhar usoo dhaqdid haddaa rabtid. Ilaahayo, maxaan ku dhahay, dukaan maa waardii ka noqotid. Ilaahayo, waxaan ku yidhi, hadda cajiin maa wareejisid, waxaa rabtid. Indha shareeraa Soomaaliya ka jiro. Imagine, dadkan waxay rabaan, mataqaanaa, wax bilaash bilaashe. Tuugsiga in kugu baxay miya? Tuugsiga hotel ma tirtiri karaa? Yaa kuu diidayo? Weliba janis fiir, nolosha waa isbebedelay, step step waaye. Soomaaliya aniga wax badanaa saa usoo fiiriyey. Maanta markaa dhahdid xafiisaa rabaa inaa ka shaqeeyo, iyo marka adoo gabar ah, iyo markaa dhahdid hoteelaa rabaa inaa tirtiro, shaqada hore lagaa siinaya mataqaana adoo dumar ah, meesha dumarka Soomaalida ay ka taagan yihiin, dhaqanka Soomaalida kuu sheegaa. Tan hoteelka aad tirtirayso horaa lagaa siinaya, ma weynaysid. Maqaayada alaabteeda inaad dhaqaa rabaa markaa dhahdid, waxaa soo galaa 3doo saac, 4too saacadooda shaqeynaa ilaa galabta dhan, ilaa caawa alaabta lagu cunteynaya dhanaa dhaqaa markaa dhahdid, iyo markaa dhahdid xafiisa ka shaqeynaa, shaqadaas yaa hor helay mataqaana? Midda waxaa hor helaysaa oo alaabta la dhaqaayo, ma weynaysa. Cidaha dariska waa wareegayno, saana dhehe, dhardhaqow yaaraba, dhardhaqow yaaraba, gurgur tirtirow yaaraba, gur tirtirow. Teeda kaleto buugi qalna soo qaadane, buugi qalna soo qaadane. Cidaha ma arkin xoogaa lacagta le, afartoo cid, shantoo cid waa inaa raadisaa. Horta waxaa loo daalin oo mataqaanaaye loo soo waxeenin ma lagu raaxaysto. Waxaa raadinaya afar cid, shan cidaa raadinay aa dhehaysid, waxaa nii imaanaa galabkii 9 saac camal aa inii imaanaa, ilaa iyo habeenkii mataqaanaaye 8da camal in la joogaa. Cashada waa inii karinaa, canjeerada beri dubalaha waa inii qasaya, wax walbo dhag.
Fiir, half time aan lahaa, half time waa buuxan, half time aan lahaa. Kenyaatiga oo Nairobi joogo saasay ku shaqaystaan. Naagaha addoomeeda anti aa dhehaysin mataqaana oo guryaha lagu soo xareysanayo saasay ku wada shaqeeyaan. You know that inay saas ku wada shaqeeyaan, ma ogtahay? Laakiin adi ma rabtid. Iigu shub abo, iigu shub, inta ku shub, ku shub. Siil maa rabtaa? Waa ku siinaa. Tam iigu shubay. Haa, haye waay, ho jiki jiki, khayla dhaan waa warey, khayla dhaan waa ware. Saas waaye he. Ha, saasaa rabtaa he. Adi runta wax ku sheegaa laadahay. Ninna hadduu shilinku siiyaa ku dheh, wallaahi uu bilaahi tallaahi ku dheh, bedelkeedu waa inaa bixisaa. Ilaah hadduu nin Soomaaliya, ilaah hadduu free wax kugu siinayo, taa dhegdhega isu dhegdhego dhagadhaga ii dur. Nin abbaaya free wax kugu siinayo ma jiro. Nayaa, $50 haddii bisha kusoo gasho oo xoogaaga ah, mataqaanaa, waa inaad naftaada ku fahamtid, aad dhahdid, "Maasha Allah, keep going, keep going, you are the one and only, yeah, never give up. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ma fahamta? Waa inaad dhahdaa, mataqaanaaye, maalmuhu waa meerto, yaa maalintaada way ku imaanaysaa. Dadaal. Ilaahay ma dayaco qof dadaalo, Ilaahay ma dayaco qof dadaalo. Waxaa jeceshahay haddaa u dadaashid oo daacad u noqotid, Ilaahay kuma dayacayo oo Ilaahayna u barisid. Do you know that? Wallahi Ilaahay kuma dayacayo. Allahu akbar kabiiran. Waaba mataqaanaa maanta horta sug, bahalkaana maanta soo gatee, maamigaas finishka cuntadooda bacmacaankooda waay. Kanaa rabaa inaan dhadhamiyo. Marka afar cidaa isku soo aadisanaysaa, aan sheekada kuu wada ha iga qasine. Afar cid baa isku soo aadisanaysaa. Shaashadan aan 100,000 weli gaarin maxay tahay? Lifetan aan share aan repost dhehna maxay tahay? Calaamadaas kor yellowgana ii taabta. Afar cid baa isku soo aadisanaysaa. Nimanka maxay ku dheeryihiin? Absolutely waa run. Ninka aa baryaysid ya, anigu ma dhahoy nin isla sin iyo boqolowa, adna boqolowa taa, waxaas iska dhaaf, iska dhaaf, taas iska ilow. Laakiin tan marka imaata abay, waa loo wada siman yahay. Nolol maalmeedka waa loo wada siman yahay, horumarka waa loo wada siman yahay, Ilaahay agtiis waa loo wada siman yahay. Qofka kan haystaana la qadariyaa. Nin inuu kaa daba ord ma rabtaa? Be classic woman, elegant ahaw, tan ka wado, asaga ka waxbarasho sarey, yaa ka maskax badnow. Been waa nimanka Soomaalida naagaha saanay jecel saasaa waxbarashada uga hartiin miya? Wallaahi bilaa tala suuqaaga xaamiyuu noqonaa ku dhaha. Been kuu sheegay. Tan markaa haysatid oo waxaan ku dhahay maskax Ilaahay ku saare ee kuu kala kacsan tahay oo waxaan kuri saas karaan yar isku marmarisid, meelaa gishidaa weyne, intaa daashid aa habeenkii flight mode iska saaraysaa, ha ku dheh, diyaarad baa iska saaraysaa, way isa soo tuutuurayaan saas markaba camal oo alaab laga soo dejinaya. Marka waa niyo runta dhanaa ka qarsan, wallahi wa bilaahi watallaahi ku dheh. Teeda kaleta naftaada waa inaa aamintaa, waa inaad dumarnimadaada ku kalsoonaataa, waa inaa adiga isjeclaataa. Naftaada haddaa yasaysid, fiiri, naftaada markaa yasaysid ma ahan inaa mataqaanaa aa dhehaysid, inaa dhehaysid maaha. Fiiri, naftaada oo kalsooni mataqaanaa aa ka dishid, adaa ka dili kartid kalsoonida. Bakdin saa dadka aa ka bakdid oo kaleet kalsooni la-aanay ku ridaysaa. Naftaada oo aadan mataqaanaaye waxay u qalanta aadan siinin, waa bahdilowsaa naftaada. Intee ku huray markaas dadka inay ku bahdilaan? Naftaada kuma kalsoonin, isma aaminaysid. Waxaas waa samey kartaa, yaa